Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Maxaa Xal Ah, oo toddobaad kasta aanu kaga hadalno arrimaha markaa taagan ee xaaladda ka jirta dalka. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijka arrinta muddooyinkii ugu dambaysaba taagnayd ee ahaa qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo sicir bararka, oo labadii xukuumadood ee kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiyaba ay u saarayeen guddiyo isku xiga oo xal u raadinaya arrintaasi. Hase ahaatee ilaa hadda aanay jirin xal muhiim ahoo laga gaadhay. Qodobka ugu dambeeyey ee dowladdu ku guulaysatay waxa weeye in la yareeyo lacagta lagu kala dirsado moobilada ee ay soo saareen labada shirkadood ee isgaadhsiinta, oo loogu yareynayo 100-ka dollar, wixii ka hooseeyana lagu isticmaalayo lacag shilinka Somaliland. Haddaba arrintaas ayaa suuqa waxay ka dhalisay muran xooggan, waxaana la aaminsan yahay, dadka qaar aaminsan yihiin, in xaaladii hore ay uga sii darto oo aanay wax badan kusoo kordhin. Waxaa kaloo ay saamaysay suuqa sarifka lacagaha, oo haddii labadaa barnaamij ay ku guulaystaan ama barnaamijka isku sarifka lacagta moobilku ay guulaystaan, waxaa la aaminsan yahay in suuqyada ay ka baxayaan ee suuqa sarifka ee lacagaha lagu kala bedesho. Mowduucaas ayaanu ku jeexjeexaynaa oo aanu xalkiisa ku eegaynaa barnaamijkan. Waxaana igala qaybgeli doonaa wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, iyo weliba Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo Brofesor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alfa, iyo xildhibaan Maxamed Saalax Cige oo ka tirsan golaha wakiilada. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya ka qaybgalayaal dhaqaalaha yaqaana, aqoon-yahano dhallinyaro ah oo dhaqaalaha wax ka yaqaana, ganacsato iyo weliba ganacsatada gaar ahaan ee suuqa sarifka lacagaha, oo iyagu haya xogtii ugu dambeysay ee suuqa iyo wixii uu ka bedelay go'aanka ay xukuumaddu gaadhay ee ah in la xakameeyo ama la yareeyo lacagaha moobeelka lagu kala dirsado. Waxaan ku bilaabayaa ganacsatada suuqa oo aanu xubno badan ka soo casunnay, bal iyagu si ay xaaladda nooga xog bixiyaan iminka jirta iyo go'aankaa ay xukuumaddu gaadhay suuqa ma waxbuu ka bedelay mise wuu uga sii daray xaaladda. Laba ka mida ayaan ku soo dhawaynayaa oo aan doonayaa bal inay xog koobanna siiyaan.
Dowladdu waxay tiri $100 xidha sarifkiina, labada shirkadood waan ka xidha bay tiri. Go'aanka ma u hoggaansameen mise uma hoggaansamin? Uma hoggaansamin. Waxay keeneen in shirkadihii ay howlahoodii iska sii wataan, wixii laga xidhayna ay joojin waayaan, transaction kale oo saayida oo la yidhahdo mobilka ka dhex sarifo la furay. Lacagtii markaa inay dowladdii oo ka cabanaysay dollar yaraan ay shirkadu markaba hore hayeen ayaa haddana waxay ugu sii dartay dowladdu lacagteedii oo tiri taayadu baanka ha iska taalle, war haddana tan kala daabaca. Shirkadihii lacag kale ay daabaceen, $5 baad dirtay, $50 message kuu soo diray. Lacagtii laantee loogu talagalay in la isticmaalay ma la isticmaalaya mise lama isticmaalayo? Dee lama isticmaalayo. Adeeg kaloo ka fudud bay haddana keentay ayay shirkadu keeneen. Marka dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay go'aamadana hirgeliso, aanay baryinna shirkadaha ee dowladda la baryo. Go'aankiina waxba kama bedelin. Isla markiiba shirkadu waxay sameeyeen transactionka wax dollarkoo maraya milyan ayaa milyan iyo 15 messageka soo geliyeen. Sarfilihii albaabada xidhmay, lacagtii waxaa laga sarftay shirkadaha. 15kii bay sarfiluhu soo gaadhsiiyeen, 40 bay soo qoreen. Dhammaan ummadda way la socotaa, annana kor baanu soo qaaday, waa la hunjinaya, biyo biyo kaa badan iyo daadba ku hunjiyaan. 40 baa lagu bilaabay, habeen hore 60 baa la soo geliyey, sarfilihina 80 bay sii geliyeen. Ilaa maanta caawa marka 80 la soo geliyo kor buu u soconayaa. Dowladdiina arrinkeedii jaq dhag jalaq looma siin.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Inanka labaad ee xiga, go'aanka xukuumaddu muxuu ka bedelay suuqa ee ah in lacagtii loogu yaraysiiyo $100 mobilka lagu kala dirsanayay?
Aad baan idiin salaamayaa Injineer Maxamed Xaashin, aqoon-yahanka, xildhibaanka bahda Ariel. Markaan haddaan idinka warramo maxaa soo kordhiyey arrinkan iminka dowladdu ay soo go'aamisay, waxaan aaminsanahay runtii marka horeba in fikir qaldan iyo dadaan aqoon-yahan hayne ay ka teliyeen in lacagta money exchange tahay laysugu in saadka ama e-dahabka boqolka inta ka hoose in la joojiyo. Waayo markaad egtid maanta dadka dabaqadda ugu hooseysa ee aada u liidata ayaa waxay helaan $1 ilaa 100 wixii ka hooseeya. Taasi waxay isugu daraan inay deetana ay wax isugu daraan. Taasi waxay noqotay inay dabaqadii hoose ay ka baxdo, inay noqoto markaa dabaqadda kale taweyn ha noolaato. Taasina waxay noqotay mushkilad. Haddaba labadii waa la joojiyey, shirkadihiina waxaa sarifkii waa laga joojiyey. Maxaa isbedelay? Wax isbedelay ma jiro. Waxa sixir bara hor leh Ayaa bilaabmay. Taasina waxaan u aanaynayaa in marka horeba aan laga fikirin in la rogrogay ahayd oo dad badan oo aqoon-yahana maxaa inaga iman kara maanta haddaynu joojinno taas, maxaa iman kara, lagama fikirin. Yacni wax lagu degdegay ahayd. Waxaa jirta markaa shirkadaha in ay sameeyeen wax la isku sarif. Taasi waxay noqonaysaa Saylac ilaa Laasqoray dadkii halkaa joogay ee lacagtii laga joojiyey $30 ama halka dollar ugu jirtay inayna awoodi karayn, maadaama isku diriskii mobiliska ayna jirin, inay sameeyaan halka dollar iyo shanta dollar intay u diraan shirkadda inay cash ku sariftaan. Taasi waxay noqotay hawl fududayn loo sameeyey. Mar walba waan ku celceliyay, anu waxaan mar walba ka soo horjeedaan ahaa in saadku ayaa ii dahabku aanu dhib ku hayn, laakiinse waxyaalo ka badan waddanka uu jiro dhaqaale ahaan marka la eego. Waddankeenu waa waddan yaroo iska curdina. Dhaqaalaha waxaa la qiimayn karaa, waxaa la odhan karaa halkay wax ka soo galaan.
Soo noqon doonaa. Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan idiin soo noqon doonaa. Waa tahay. Haddaba waxaan usoo noqon doonaa panelka iyo inta dooda igala qayb qaadanaysa. Cabdirasaaq baan ku bilaabi doonaa, Xaaji Xuseen Cabdirasaaq. Markii hore go'aankan xukuumaddu ay qaadatay ee ugu horreysay qodobka ah in lacagta la isugu diro mobilka $100 la isugu yar loogu yaraysiiyo oo waxaa lagu diraya in la noqdo, go'aankaasi ama qodobka ay dowladdu ka duushay mid saxa ma aha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaynaan saxa u gelin, marka hore waxaa la doonaya in xal loo helo waxaan sixir barar ahayn, laakiin loo yaqaano qiimo dhaca ku yimid shilinka Somaliland, laakiin markii dambe isku bedelay inuu sixir bararkiina yimaado. Waa laba shay oo kala gedisan. In la sameeyo $100 isku dirka lacageed ee la samaynayaa sifo sharci ah haddii loo maro oo marka horeba la raaci lahaa, wax dhiba umanaan aragneen. Laakiin markii hore ee la abuurayey, shirkadahani $100 bay kaa qaadayaan, $100 bay kuu dirayaan oo digitala. 100kii dollar ee labaad ee iyagu haystayna sharciga ahaana sifihii ay doonaan bay u isticmaalayeen. Xukuumadduna wax doora oo u dhexeeya qofka iyo shirkadaha muu jirin. Taa beddelkeedii waxaa la soo jeediyo, soo jeedintu ahayd in meesha ay soo gasho xukuumaddu, oo haddii qof $10 loogu shubayo oo laakiin digital ah, bangiga dhexe ee dowladdu leedahay 10kii dollar uu shirkadda ka hayo, oo hadday shirkaddu wareejinayso 20 milyan oo dollar, 20 milyan lacag ku dhow iyaduna baanka dhigato, deetana ay noqoto wixii wax amniya. Haddii hadhow tolo dhibati dhacdana la xaliyo, lacagtii adkaydna ay noqoto markaa mid gacanta dowladda ku jirta. Taasaan dhicin. Markaa markii koowaad sharcigu waxa uu ka qaldamay kow markii horreysay. Mar labaad, soo jeedinta ah $100, madaxtooyada annagaa soo jeedinay in la xakameeyo inaan la isticmaalin lacagahan la abuuray ee dollarka ee waddamadii lahaa xitaa sharciyan ee dalkii Maraykan iyo inagoo shilinkii Somaliland labadaba inaan la isticmaalin. Haddii la doonayo in la isticmaalo, dowladdu ay doorashooyin ku jirta ama ay soo dhoweydna, in lagu bedelo in 100-kaa dollar wixii ka yar aan laba isticmaalinba, si dadka ganacsatada ah oo keliyata ay u isticmaalaan inay 1000 iyo 2000 oo dollar iskugu diraan. Xalkii markaa ahaa in $100 la joojiyo way joojisay dowladdii, shirkadihiina way ka saareen systemkoogii. Laakiin waxay soo bedeleen 100kii dollar ee dollarnimada ahaa in isagii haddana laan uuna oo $5 ama $10 ama $2 ama $8 oo laana in dib loo sameeyo una shirkadihii dhinacii labaad bay wareegeen. Markaa shirkaduhu waxba iskamay bedelin, awalba lacag bay daabacayeen dollara, iminkana waxay daabacaan lacag shilinka Somaliland. Markaa dhibaatadii awalba taagneed sideediiba.
Markaa shirkadaha loo taaglaayay, laakiin go'aanku go'aan sax buu ahaa.
Shirkadaha looma taagle. Meesha waxay tahay waxa weeye xukuumad baa ka talisa, iyadaana mas'uuliyadda leh. Hadday shirkadi diiddo, iyadaa xaq u leh inay go'aan ka qaadato tallaabo sharci waafaqsan. Marka shirkadaha wax eedo aan saarayna ma jirto, waa dad ganacsanaya, waa dad horumarka waddanka ka qayb qaadanaya, laakiin waxay ahayd xukuumaddu go'aankeeda inay socodsiiso iyadu oonay cidna u daba fadhiisan.
Waa tahay. Xildhibaankan u dhiibaya, Xildhibaan Maxamed Saalax, isla su-aashii ahayd qodobka ay xukuumadda ka duushay, qodobkii ugu habboonaa ee lagu bilaabi lahaa ma yahay xalinta sicir bararka iyo kor u qaadida shilinka Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay TV Ariel TV iyo wariyahoyaashoodaba, runtii waan u mahad celinayaa. Bahda sariflayaashana runtii waan u mahad celinayaa. Qolyaha aqoon-yahankana runtii waan soo dhoweynayaa, waanan u mahad celinayaa runtii ee dhaqaalaha. Wasiirkii hore ee maaliyadda runtii oo nin aqoon-yahana ah, khibrad weyn Somaliland u leh, qoobay qaadana runtii la qaadayena, runtii waan salaamaya waana soo dhoweynayaa. Guddoomiyaha runtiina Cabdisaaqna runtii waan u mahad celinayaa. Runtii waxaan is leeyahay arrinkaa ku saabsan hoosu dhaca qiimaha iyo go'aankii go'aanadii kala dambeeyey ee ay runtii xukuumaduhu soo kala saareen, labadii xukuumadeed ee kala dambeeyeyba, ee runtii anigu shakhsiyan waxaan is leeyahay halkeedii ama halkii loogu talagalay Ama qorshihii ahaa in sicir bararka iyo qiimo dhaca, hoosu dhaca shilinka oo ay la socoto ascaartii ee runtii inaan halkeedii iman ayaan runahaantii anugu aan aaminsanahay. Aqoon-yahankii runtii lala tashadayna waxaad mooddaa inaanay suuqa hoos u dhaadhicin, sariflayaashii aanay hoos ugu daadegin oo aanay ugu dhaadhicin aqoontii sarifka, aqoontii maciishadda iyo aqoontii lagu hagi lahaa sicir bararka inaanay meesha iman run ahaantii ayaan anigu aaminsanahay. Haddii la rabo in sicir bararka sidiisa loo abbaaro, marka ugu horraysa waa in halka xal arrintu ka timi iyo halka ay ka soo bilaabantay waa in marka hore la taabtaabay ahayd. Taariikhdii iyo backgroundkii sicir bararku lahaa in dib loogu noqdaa bay ahayd. Shilinkii Somaliland ee wakhtigii la soo abuuray iyo sifihii lagu soo abuuray in dib loo raadiyaa oo loo raadceeyaabay.
Marka waxbaa ka qaldan tallaabadan.
Marka ugu horraysaba tallaabo laablakaca oo golokafuulnimo ah bay ru'aantii ahayd. Go'aanadii soo baxayna taasunbay ay ru'aantii ay ku dambeeyeen, waana ta keentay maanta in sariflayaashuna ay cabanayaan, xukuumaddiina ay cabanayso oo leedahay go'aanadayadii lama hirgelin. Marka horeba waxaad mooddaa inaan runtii lagu samaynin. Haddii la rabo in hoos loogu dhaadhaco, waa in la qiimeeyo oo la eegaa waxa keenay hoosu dhaca shilinka Somaliland. Marka hore shilinka Somaliland hoosu dhaca waxa keenay, marka taa la ogaado, waxaa la ogaan doonaa iyadana siyaasadda guud ee ay Somaliland ka leedahay shilinkeeda. Say u ilaalinaysaa shilinkeeda, qaabkay u ilaalinaysaa, maxay ku ilaalinaysaa, xeerarkeebaa u imanaya, in qodobadaa laga duulo ayay ru ahaantii ahayd. Qodobka labaad waxa weeyaan fadhiga sarifka iyo sida loo fadhiisanaya waa sidee. Sariflayaasha aqoonu leh, xukuumadda awoodda leh, xukuumadda ayaa awoodda leh. Awoodda ay xukuumaddu leedahay ayay sariflayaasha iyo dadka ka shaqaysta, ama baacmusir weyn ha ahaado ama mid yar ha ahaadee, waxa u dhaxaysa waxa weeyaan waa xukuumadda u dhaxaysa. Iyadaa siyaasadda laga rabay ay ku hagayso ka hoose iyo ka saree labadaba. May ahayn in lagu dusha laga saaro oo lagu fadhiisto shirkadihii waaweynaa, isla markaana la caburiyo shirkadihii yaryaraa oo culays iyagana ru'aantii la saaro. Manay ahayn in la keeno inay iyagu maanta ku murmaan idinkaa eedda leh iyo idinkaa eedda leh inay ku murmaan maaha. Anigu waxaan aaminsanahay doorkii xukuumaddu lahayd ayaa meesha ka maqan.
Waa tahay, waan kusoo noqon doonaa xildhibaan Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkeenii hore ee maaliyadda oo shaqaynaya. Waxaan u baahannahay qodobkan ah in dowladdu ay joojisay lacagtii saadka lagu kala dareerinayay oo $100 loogu yaraysiiyo wixii dollara, wixii kale ilaan laga dhigo oo ay u qabto inuu xal yahay. Arrintaasi siday kula muuqataa?
Arrintan waxaa fiicnaan lahayd innaga oo hayna miisaaniyaddii sanadka 2018, ama draft-ka ha ahaato ama tii oo dhammaystiranba ha ahaatee, waayo fikrad baynu ka qaadan lahayn muxuu ahaa habka loo soo dhigay. Kolkaa waxa weeyaan, horta waad salaamantihiin guud ahaan dadkan isugu yimid meesha ee sharafta leh. Waxaan kaga bixi karaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kolkaa miisaaniyaddu waxay ina tusi lahayd inta lagu talagalay in sanadkan la isticmaalo iyo meelahay ka kala imanayso iyo waxyaalaha muxuu ahaa ku jira mid walba ayay ina tusi lahayd. Tii ma hayno. Waxaa aad arkaysaa oo iyadu iska muuqata in aynaan waxba soo saarba lahayn, oo kolka aynu ka hadlayno ascaarta iyo arrimahan aynu iibsanno ama aynu cunno ama aynu muxuu ahaa wax soo saar aynu leenahay ma jiro. Wax walba waxa weeyaan waa wax dibad inooga yimaada oo aynu muxuu ahaa aynu lacag ka bixinno. Kolkaa sidaynu u xakamaynaa waxa aynu dibadda ka iibsanayno ee aynagu wax u soo saaraa? Policy-gaasina mid yaalla ma aha oo wuu maqan yahay. Kolkaa dabeet waxay ku tusaysaa wax alla waxaad afka gelisaa, tamaandha hadduu yahay iyo hadduu sarreen yahay iyo hadduu qamadi yahay, wuxuu doonaba ha ahaado, waxa weeyaan dhar iyo cunnaba waa waxaad dibadda ka keensanayso oo doolarkii aada ugu baahan tahay. Kolkaa doolarku waa ka aynu ku shaqayno ee aynaan lahayn.
Weeyaan. Laakiin sida imika tahay waxa weeye waxaynu ku shaqaynaa waa dollar, dollarkiina ma lihin. Kolkaa dhibaatada halkaasay muxuu ahaa
ay ka timi. Tallaabadan ay qaaday dowladdu ee xalka u aragto, sidaad adigu aragtaa?
Anu waxaan u arkaa xalka waxa noqon kara aan wax soo saaro oo aynu inagu ka baxno baahidan 100%-iga ah ee aynu ku shaqaynayno. Tijaarta ka soo qaad, waxay soo dejiyaan qamadii, daqiiq, waxaan arrimaha raashinka, sonkortii, waxaanay soo dejiyaan. Kolka waxa weeyaan in la yidhaahdo: war maxaad soo saaraysaan dalka, maxaad ku kordhinaysaan ee la beerayaa ee dalkii ka faa'iidayaa ee shaqo laga helayaa ee muxuu ahaa. Kolkaa waxaad mooddaa inayna xidhiidh dowladda iyo ganacsatada ayna muxuu ahaa u dhexayn, ayna jirin. Ta kale waxa weeyaan ganacsatada wax soo dejisaa waxay ahayd inayna kastamka iyagu soo dhaafin, kastamka lagaga qaato oy dabeete iyagu distributionka sii sameeyaan oo shaqaduna halkaa ka sii socoto. Kolkaa dabeete halkaa ay ka socoto muxuu ahaa businesskii halkaa ka socdo oo ay muxuu ahaa sidaa loo sameeyay ahayd, tiina ma dhicin. Kolkaa dhibaatada ina haysataa waxa weeyaan ay tahay inaynu address garayno, waxa weeyaan wax aan soo saaro, aynu time table yeelanno oo dowladdu barnaamij ha yeelato, nimanka tijaartaana ha la yidhaha dhulka waxgeliya, haddii ay hadhuur tahay iyo haddii ay qamadi tahay iyo hadday tamaandho tahay, wixii loo baahnaa inay beeraan oy ka qayb galaan dalka waxa la gelinayo oo wax soo saar ay sameeyaan. Waa qayb ka mid ah muxuu ahaa sida xalka lagu gaadhayo inaynu yeelanno waxqabad ina anfaca inaynu yeelanno.
Sax weeye. Waan ku soo noqonayaa Injineer Maxamed Xaashi. Cabdirasaaq baan u noqonayaa. Cabdirasaaq, waxaan ognahay baahida ugu weyn horta dollarka loo qabo, lacagta dollarka ee loo baahan yahay, baahida ugu weyn loo qabo waxa weeye in dabadda wax lagaga soo iibsado. Laakiin dollarka shaqayntaa ka badan buu hayaa oo qof kasta wax iibinaya wuxuu u baahan yahay in dollar uu helo. Qofkii kirada guriga kiradiisa qaadayay dollar buu ku qaadanayaa, goobihii waxbarashada dollar bay ku qaadanaysaa, goobihii caafimaadku dollar buu ayay u baahan yihiin. Wax kasta wuxuu ku salaysan yahay dollarkii. Iyadoo ay sidaa tahay, baahidaa dollarka sidaa loo yareyn karaa?
Intii ka dambeysay burburkii dowladdii hore Soomaaliya, intan dambe aynu gacanta inagu ama aynu la soo noqonnay, waxaad mooddaa in xukuumadda wax fulinaysa ay ahaayeen dadweynaha laftooda, oo doorkii ay xukuumaddu lahayd, hadday tahay sarif iyo hadday tahay wax soo dejin iyo hadday tahay siyaasadda lafteedaba, saameyn waxa ku lahaa dadweynaha. Iyadoo ay taasi jirto, su'aal baa markaa tan ka horeyso ah: iminka dowladdu ama xukuumaddu waxay qaaday in la yidhaahdo ha la joojiyo electronic moneygii la isku dirayay, laakiin su'aal baa meesha imanaysa oo ah: dhibaatada sixir bararka ama qiimo dhaca lacagta Somaliland sababtay ma waxay ku kooban tahay lacagaha la iskugu dirayay moobilada, mise wax la jiraa jira? Dabcan inkastoo daraasad saxa oo aynu raacna aanu jirin, laakiin waxaan aanu aaminsanahay ama aan rumaysanahay inaanay dhibaatadu ahayn oo keliya hal shay ama xanuunkayna haya ee sixir bararkan abuura ama qiimo dhaca shilinka Somaliland inaanu ahayn un lacagtan electroniga la isku bedelayo, laakiin waxbaa isbiirbiirsaday. Waxaa isbiirsaday waxa kow ka qayb ka ahaa adhiggii la joojiyey oo wixii nagaga filnaa Yaman alaab badan oo inooga iman jirtay, hadday sijaatay, hadday weyse tahay, alaab badan oo ka imanaysay inaynu adhigeenna kusoo bedelano. Sacuudigu nagaga filnaa sharaab badan ka yimaado, waddamada galafka waxaan kasoo qaadanayno. Waxa lacaga adaga aynu isticmaalayna waa lacagta diaspora ama dadka qurba joogga ay noo soo diraan ee Dubay ku dhacda ee xawaalada intay soo marto ayaa dib loo siiyaa Oomaar iyo indhadare shirkadaha si ay alaab inoogu soo iibiyaan. Taasaa ah waxa aynu had iyo jeer ku badbaadno. Waxa isna abuurmay dadka baahidooda isbedeshay, oo awal haddii saddex waqti laga fekerayay, dadkii baahidooda sidoo hore maaha waa baahi ka duwan oo maanta ilmihii ama aqalkii alaabo fara badan oon daruuri ahayn ama aan loo arkayn inay tahay muhiim ayaa laga isticmaala, oo iyaguna dollar aynu kusoo iibsano, iyaguna mushkiladda qayb ka ah. Waxaa isna u dambeeyey oo dhacay, awal jaad baynu soo dhoofsannaa, dhibtuu doona ha lahaadee waxaynu ku bedelan jirnay lacag bira ayaynu siin jirnay dadka jaadlayda ah ama beeraha jaadka laga soo goosto, oo lacagtaa beri Wajaale timaadaa. Wajaale sharciga marka loo noqdo waa suuq madow oon sharci ahayn.
Oo Etoobiya ma ogola inuu suuqani sii shaqeeyo, sababtoo ah dad LC wax kuma dhoofiyaan, dad kootarabana ayaa wax ka dhoofsada inta badan. Taasina waxay keentay inay lacag bira inoo keenaan. Lacagtii birta ahayd ee Etoobiya inagu xog kagama soo iibsan karno, oo badanaa had iyo jaraale iyagiina way diideen inay jaadkii nagaga iibiyaan. Waxay u baahdeen dollar. Halkaana waxay yimid dollarka baahida aynu sii qabnay inuu sii siyaado. Intaasoo dhibaatooyinoo wada jira ayaad moodaa in guddidii loo saaray inay xakamayso shilinka ama qiimaha uu leeyahay shilinka Somaliland in ay soo qaateen hal qodob oo ku kooban waxa loo yaqaano electronic moneyga, moobilada la iskugu dirayo. Waan rumaysanahay inay qayb ka tahay mushkiladayna haystaa, laakiin keligeed xal lama noqonayso, dhibaatadan ma xalinayso. Maxaa doolarka looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay, dagaalkii labaad adduunka ka dhacay Soomaalida sixir barar kuma iman, sababtoo ah waxaynu cunayno iyo waxaynu xidhanayno iyo waxaynu manaafacadsanaynaba waxaynu leenahay buu ahaa. Laakiin maanta haddii wax yar yimaadaan, waxaynu u baahan nahay dawada, dharka, cuntada, wax walbaynu isticmaalayno, farniijarkii aqaladaynu dhisaynay, qalabkii dhismaha, electronic aynu isticmaalayno, dhammaantood inaynu kusoo iibsano lacag doolara, maadaama aynu ka soo iibsanayno waddamo shisheeye oo aynu inagu waxba soo saarin, maadaama aynu baahideenni ku xidhan tahay 100% inaynu dibadda ka soo dhoofsanno. Isla markaana waxaa taagnaanaysa inaynu 100% dollar ku xidhnaano, aynu u baahnaano mar walba inta milyan ee dollar ee dadku u baahan in alaab loo soo siiyo inaynu helno dollara.
Dadka aan ganacsatada ahayn wax soo dhoofisa, ee tusaale goobihii waxbarashada, maxay dollar uga baahan yihiin?
Goobii waxbarashadana ka mid a. Tusaale ahaan, annagu waxaanu lacagta ma qabanno, waxaanu ku qabanaa bangiyo aan ahayn kuwa dawliga ee kuwa private-ka. Akawnada noo furanna waa kuwa doolara. Haddii la idhaha maanta shilinka Somaliland ku qabta, waa inaan ama jaamacadaha iyo xarumaha iskuullada ku dhex qabannaa shilinkii Somaliland, ama waa in laysla ogolaadaa oo bangigii dhexe inta la aamino oo account aanu ka samaysano oo jaamacaddii dawladdu ka samaysato lacagtii Somaliland lagu shubo. Laakiin waxaan rumaysanahay inaanu jirin inteena halkaa joogto qof baanka dawladda aaminsan. Sababta loo aamini waayena dee hal isweydiiyo, dawladdu ha ka jawaabtaa, tiraa sababtaasaa keentay maha. Laakiin wax aan leenahay waxa weeyaan waa wax dhaba oo xaqiiqo in laga meeraysta aan ahayn oo ay meeshii tahay. Bangiyada private-kuna ma sameeyaan inay account shilin Somalilandna furaan. Haddana waxaa imanaysa haddii la furo lafteeda, sidee baan u aaminayaa lacag aan haysto oo qiimaheedii aanan damaanad laga qaadin inay iyadoo shilin Somaliland iigu taallo? Waxay ka fekerayaan goobihii ganacsigu, ama ha ahaadaan waxbarasho ama goobo kale, inay lacagtooda soo gashay ee shilinka Somaliland isla markaaba dollar u bedelaan oo ay iska ilaaliyaan inay lacag badan oo shilinka Somaliland ay kaydiyaan, maadaama aanay damaanad lahayn oo saacadday doonto ay dhaqaaqayso. Xukuumaddeena aanay lahayn damaanad baan bixinayna, annagaa awood saarayna in haddii uu yimaado qiimo dhac lacageed inaanu bamgarayno suuqa, wixii looga baahan yahay dollara aanu u sii dayno.
Waa tahay Cabdirasaaq, waan kusoo noqon doonaa. Xildhibaanka ayaan u tegayaa. Xildhibaan, sidee baa loo yareyn karaa baahidan saa'idka ee dollarka oo aan ahayn baahidii caadiga ahayd ee dollarka loo qabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii fikir aad u wanaagsan buu soo jeeday Cabdisaaq. Guud ahaan ama mabda ahaan runtii wax badan runaantii waan la qabaa in aan runtii aaminaad la'aanta shilinka Somaliland ku dhacday inay sabab u tahay runtii sicir bararka maanta waddanka jooga. Waxaan aaminsanahay runtii isticmaalka la isticmaalayo doolarka ayaa isaguna kow ka ah ama laba ka ah qiimo dhaca maanta shilinka ku yimi go'aanada xukuumaddu ay runaantii usoo baxayaan. Had iyo gooraale marka ay aad arkayso in doolarkiisi loo isticmaalayo sidii shilinkii Soomaaliga laanka ahaa, dee waad arkaysaa markaa shilinkaagii Somalilandka ahaa waxaa dul fuulaya oo ka sarraynaya oo ka qiimo badanaya doolarka aad isticmaalayso. Guryihii baynu ku isticmaalaynaa, marmarka qaarkood mushaharkaa lagu bixiyaa, lagu isticmaalayaa meelaha qaarkood, waxaa lagu isticmaalayaa iskuulladii baa lagu isticmaalayaa, sarifkii baa lagu isticmaalayaayoo ninka sariflaha ah ee sarifka haystaa kuma qiimeynayo shilinka Somaliland, dollar buu wax ku qiimeynaya. Oo markaan anigu iminka u tago oo aan ku idhahdo saas, wuxuu iigu qiimeynayaa shilinka Somaliland maaha, wuxuu iigu qiimeynayaa dollarka. Marka waxaad arkaysaa in mar walba dollarku sarreeyo, hadday gacanta qofka caadiga ah ee shacibka ku jirto iyo hadday ka ganacsashada ku jirto. Runtii waxay taasi sababaysaa oo mar labaad iyana ay sababaysaa qadiyad baa jirta iyana oo muhima oo marka arrinkaa laga warramayo ay tahay in la raaco. Xukuumadihii kala dambeeyey weli maynaan arag siyaasad cad oo ay ka leeyihiin arrinkaa ku saabsan doolarka. Marmarka qaarkood ama cashuura ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee, iyaga laftooda doolarka wax ku qabanaya. Marmarka qaarkood iyagiiba akoonna u samaysanaya oo meelaha ugu samaysanaya si ay lacag doolara u qabtaan. Haddaba markay taasi timaado, sidee bay ku imanaysaa in qiimihii dollar lacagtaadii aad adigu lahayd sidee qiimo loogu yeelo? Cidda meel daran ka tuuraysaa runtii waa dadkeedii.
Marka lacagtan shilinka Somaliland waxaan u arkaa inay tahay runtii ayaan daran ayaan run ahaantii u arkaa. Waan la qabaa runtii lacagta qaadka iyana qayb bay ka tahay.
Maxay tahay in la sameeyo si baahida loo yareeyo dollarka, shilinkiina uu shaqadiisii u qabsado caadiga ahayd ee gudaha wax looga kala iibsanayay?
Marka ugu horeysa waan sheegay, waa in la helo siyaasad cad oo lagu soo kor loogu soo qaado lacagtii ama lacagtii Somaliland ahayd in kor loogu soo qaado, oo waa in la yareeyo iyo isticmaalka iibsiga iyo kala iibsiga lacagta dollarka.
Laakiin xeerkii siyaasaddii siyaasad
inta go'aan soo baxo, go'aanka soo baxayaana waa inuu awood fulineed yeesho.
Xeerkii lacagtana, adiguna xildhibaan baa tahay wakiilada ka tirsan, xeerkii lacagta lagu maamulayay dalka iyo lacagaha qalaadba golihii kamuu soo bixin, oo xeerkaasi maxaa haystaa?
Xeerkaa waxaa haystaa, xeerarku waxay ku soo baxaan asal ahaan in siyaasad laga yeesho, siyaasad qaran in laga yeesho. Marka ugu horeysa xeerka maaliyadda ama xeerka miisaaniyaddu dee xeer baa ka horeeyo, siyaasad buu ka soo baxdaa. Xeerka siyaasadda miisaaniyadda qarankaa la yidhaahdaa, way soo baxdaa, odoros baa lasoo sameeyaa, wasaaradda gobolladoo dhan soo marta, wax badan bay soo qabataa. Hadba wasiirka aqoonta uu leeyahay baa miisaaniyaddiisu miisaaniyadduna ay qiimo ku yeelataa. Hadba xukuumadda joogtaa sida ay u gasho ayuunbaa ay qiimano ku yeelataa maaliyadda iyo xeerarkeedu. Ilaa shan xeer oo maaliyadeed baa iminka jira oo dee Somaliland ay soo saartay. Kuwii hore ee Soomaalidii horena waa lagu dhaqmi jiray, iyana way jiraa, badankeedii waa la bedelay. Weliba intii wasiirku joogay wax badan baa runtii laga qabtay. Intaan golaha joognay xeerar badan baa runtii soo baxay. Intii ka dambaysayna waxaad moodaa marba marka kasii dambaysa inay runtii ay hoos usii dhacaysay. Marka waxaan aaminsanahay siyaasadda ilaalinta lacagta waxa leh oo xukuumadda u xil saaran waa baanka dhexe. Baanka dhexena waynu garanaynaa maanta halka uu taagan yahay iyo mowqifkiisa iyo meeqaamkiisa. Runtii waynu taagannahay, awood uma leh inuu maanta ku hago sariflayaasha lacagta iyo qiimaheeda iyo ama uu xaddi u gooyo ee runtii ma leh. Awood uma leh ku dabagalo shilinkii lacagta ahayd iyo doolarkii intaba. Awood uma leh inuu qiimihii runtii Somaliland kor u qaado. Marka waxay u baahan tahay siyaasad cad oo u baahan in xeerar iyo maamul iyo gacan ku hayn iyo awood xukuumadeed ay run ahaantii shaqayso.
Waad mahadsantahay.
Waxaan is leeyahay arrinkaa runtii shirkadaha runtii lagu dabagalay, runtii laga xayiray lacagta shilinka, runtii inay wax isugu diraan, inaan aqoon badan oo runtii halkaa ku xeerani inaanay run ahaantii jirin, in qiimo badan runtii oo la sameeyo ayay ahayd, in laga qaybgeliyo xataa aqoonta dadka yaqaana ee aqoon-yahankaa oo dhinaca, sariflayaasha oo dhinaca iyo shirkadaha oo dhinaca, oo iyagu wax isla soo gartaan oo dabeedna markaa taa lagu sameeyo. Taas waxay keeni lahayd qiimaha runtii iyo sicir bararku qayb buu ka qaadan lahaa, saan aaminsanaan.
Xildhibaan, waan kusoo noqonayaa Injineer Maxamed Xaashi. Waxaan su-aasha ah, sidee shilinkii loogu yeelayaa awood, baahidan faraha badan ee dollarka loo qabo ee aan ahayn tii caadiga ahaydna loo yareyn karaa?
Horta tan aan horeba u idhi uunbaa valid ah. Waxa weeyaan wax soo saar ma leenahay. Haddaad u tamaandho u baahato waad soo iibsanaysaa, haddaad daqiiq u baahato waad soo iibsanaysaa. Wax alla wixii aad sare u qaaddo ee naftaadu u baahan tahay ama dadku u baahan yahay waa iib. Kolkaa aynu iibkaasi sidaa nahay, maxaynu inagu soo saaraa ee lagaga maarmi karaa waxaan doolarka loogu doonayo? Tii baynaan hayn.
Waxyaaba aynu soo saarnaa jiro oo xitaa dollar lagu kala iibsado.
Maxaa ka mid ah?
Oo khudaartii gudaha laga soo gooyay jirto.
Waa wax yar.
Laakiin sideedaba dollarka waxay ahayd inuu banki maamulaa uu jiro, soo mahayn?
Horta baankii waa inuu shaqeeyaa. Hard currency oo dham inay baanka soo marta weeyaan oo baanka laga sarriftaa, taasina ma jirto. Baankii ma dhisna, in baankii la dhisaa loo baahan yahay. Laakiin ta asalka ihi waxa weeye inaynu wax soo saar yeelanno, oo policygan aynu maanta ku jirro mid ina anfacaya muxuu ahaa ma aha. Waxa weeyaan inaynu wax soo saar yeelanno oo aynu waxaynu cunno iyo waxii aynu dibadda u dirayno inta imaka waxa xoolihii baa laynaga joojiyey. Warshad hilibaa la samayn kari lahaa, waa la diri kari lahaa, haraggaa inoo hadhi lahaa, uurku jirtaa inoo hadhi lahaa, wax badanaynu ka faa'iidi lahayn, kabaynu samayn lahayn oo haraggan aynu kaba ka samaysan lahayn, inta hoostana waynu soo iibsan lahayn. Yacni waxa weeyaan wixii aad waxaan kaga baxaysay Oo dhan baan jirinba.
Wax soo saar baa loo baahan yahay.
Soo saar baa loo baahan yahay. Kolkaa wax soo saarkaas oo la keena maahee, wixii kale ee laga sheekeeyaaba waa barkumataan.
Waa tahay. Waan soo noqon doonaa. Waxaan u tegayaa dhallinyarada ee la joogta ee dhaqaalaha aqoonta u leh. Marka waxaan doonayaa in mid iyo laba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdifataax Cali Xasan. Waan salaamayaa wasiirkii hore maaliyadda, Injineer Maxamed Xaashi, xildhibaanka iyo guddoomiyaha jaamacadda waan salaamayaa. Kolley dee khubarada dhammaysay hadalka badankiisii, laakiin su-aal gaarana waxaan weydiin lahaa wasiirkii hore Maxamed Xaashi. In yaroo fikradana waan ku darsan lahaa. Horta waddamo badan baa jiro inala midoo dual currency-ga isticmaala ama doolarka iyo lacagta waddankiisa wada isticmaala, laakiin waddamo badan oo e-moneyga isticmaalana way jiraan ama mobile moneyga isticmaalana way jiraan. Laakiin innagu waxaynu kaga duwannahay mobile money haddana dollara, taasina marka hore kaga duwanay. Imika waddamada mobile moneyga isticmaala, Kenya oo kale ugu badan, shirkadda Safaricom la yidhaahdo ilaa 16 milyan oo macaamiil ama customers haystaa baa la yidhahdaa. Laakiin 16-ka milyan marka hore lacagta waddankay ku isticmaalaan oo lacagta waddanka ee waddanku leeyahay baa lagu isticmaalaa. Marka labaadna waa lacagtii bank oo banka lacagta u dhiiba, iyagu way dhaqdhaqaaqa unbay sameeyaan. Marka inagu waxaynu kaga duwanayn, markii hore lacagta doolarkaa baynu ku isticmaali jirnay, lacagta waddankeena kuma isticmaali jirin. Marka labaadna waxaan kaloo ilaaway, baankuna wuu audit gareeyo oo auditing buu ku sameeyaa. Inagu baanku ma audit gareeyo lacagahan digital Ma dabagalo lacagahan digitalkay soo saaraan intay yihiin ama inay isu dhigmaan iyo in kale.
Ma dabagalo macnaha.
Lacagna baanka may dhigan. Iminka tan kale kusoo kordhana waxay tahay isku beddelka kusoo kordhay oo weliba la yidhi aan xad lahayn. Dee halka waxaan u malaynaya qof xitaa dhaqaale aan garanin, dhaqaale aan baranin maynu iska garanayaba, qof xitaa waxna aan qorin waxna akhrinba, intaan dhaqaaliyahanba loo teginba, lacagta laanka shirkadahu idinku samaysta iyadan xad lahayn marka la yidhi, dee qof waliba wax ka iman kara iska garanaya baan u malaynaya. Marka lacagna haddaynu soo qaadno, waxaa imanaya baankii dhexe. Baanka dhexena kormeerkii iyo wuxuu ku samayn lahaaba dee waa lala wareegayba, awoodduba uguma jirtaba, maba regulate garan karo ama awoodda ku kantaroolaba shirkadii uma hayo, waayo shirkadii iyagii baa lacag parallel lacagtii kala dhinac socota samaysanaya oo labadii lacagyoba, tii waddankiina iyagaa samaystay, tii kalena iyagaa samaystay, oo labadii lacagoo waddankii dhinac socda. Marka way adag tahay baan u malaynaya ilaa iyo go'aan adag laga soo saaraa e-moneyga inuu baanku awood u helayo lacag. Imka waxaa laleeyahay Imaaraadka lacag keeni, waxnaas lacagta toosun bay u baxaysaa ama Etoobiya qabanaysaa ama shirkadaha la wareegaya hadduu 50 milyan haddii imka baanka loo keeno. Marka way adag tahay baan anu aaminsanaya ilaa iyo e-moneyga la kantaroolo. Wasiirkii hore maaliyadda waxaan weydiin lahaa, waqtigii aad wasiirka ahayd waxaa lasoo daabacay lacagta 1000-ka shilin iyo shanta kuna. Dad badani waxay aaminsan yihiin, anigu aan ka midi, inay qiimo dhaca lacagta qayb ka ahayd oo marka maqasha lacagtu meesha ka baxdo. Berigaa waxaa shaqayn jiray 50-kii shilin iyo 100-ka shilin. Berigaa suuqa waxbay shaqayn jireen, waxbay goyn jireen kolley xanja ahaatana. Laakiin markii 1000-ka shilin iyo shanta kun soo gashay, toos buu hawada uga baxay oo qiimo dhici lacagta qayb buu ka qaatay. Inkastoo aanad guddoomiyihii baanka ahayn oo markaas ahay wasiirkii maaliyadda, ma aaminsantahay inay tallaabadaasi tallaabo khaldan ahayd, 5-ta kun iyo 1000-ka shilin lagu sameeyey?
Oo laga tegay 50-kii shilin iyo 100-kii shilin aan la daabacin. Aad waad mahadsan tahay. Mid xiga hadduu raacinayo, haddii kale injineerkan u dhiibi doonaa. Injineer Maxamed Xaashi hal su-aal buu ku weydiiyey, soo jeedin bay tii kale ahayd. Su-aasha waxay ahayd lacagtii way maqan tahay maqasheedii oo waxyaabaha sicir bararka ugu wacan baa la aaminsan yahay 100-kii shilin, 50-kii shilin, xilligaagii baana la daabacay. Taasi miyaanay sicir bararkan iyo qiimo dhaca shilinka qayb ka ahayn?
Horta kolba duruuf baa taagan. Anu waxaan wasaaradda qabtay tiyo 4 bilood shaqaalihii mushaharkii la'yahay, 2 biloodna ciidamadii la'yihiin, raashinkii cusbitaalladii iyo kii ciidamada iyo kii muxuu ahaa jeelashu ay iyana dhowr bilood aan la bixin lacagtoodii. Xaaladoo saa u cakiran, wax lacagoo baanka yaallaana aanu jirin baan muxuu ahaa ayaan la kulmay. Kolkaa dabeeto dadkuna wuxuu qaataaba wax yar ay ahayd, waxaa laga filayaana inay wax weyn ahayd oo ninka muxuu ahaa lacagta markaa uu keeni karaa waxay ahayd miisaaniyaddu markaa waxay ahayd 47 milyan bay ayay taagnayd. Markaa 47 milyanna waa wax aada u yar oo aan wax lagu bedeli karayn. Kolkaa ta ila gudboonayd markaa waxay ahayd sidee dadku mushaharkiisii afarta biloodana u helaa iyo ciidamadii iyo mushaharkoodii, lacagtii raashinka cusbitaalladii iyo ciidamadii iyo waxaana muxuu aanu u baaqan, si jiritaankeennii uu u nagaado. Kolkaa taasaan anigu markaa door biday Lacagta markaan samaynaynayna waxay ahayd aan soo daabacno, tiro go-an bay ahayd. Tiradii go'nayd waxay ahayd wax la qaadi karo, ilan kaaryoona had iyo jeer wixii lagu qaadi maayee, waxay ahayd wax la qaadi karo. Laakiin tadriijiyan baa developmentkani hore u socon karaa, laakiin muddo yarun kuma bedelmi karo, wax oo dhammi kuma bedelmi karo. Kolkaa tan sarifkaa yaryaree muxuu ahaa?
Lacagtii 100kii iyo 50kii shilin iyo lacagtii yaryarayd.
Haa, waxa weeyaan dee wax kolkaa kolba mid baa ku haysatee. Kolkaa anugu tii ii adkayd ee dadku wixii iiga sugayay ahayd ayaan
Saddex jeeroo dambe la daabacayna laguma darin.
Ha, anigu saddexda jeer ee la daabacay kii iga dambeeyaa daabacay, waxna kuma darin, baankana ma gelin, suuqaa la geliyey. Wixii bay sare u qaaday, muxuu ahaa, demandkii doolarka ayay sare u Qayb bay ka ahayd, qayb weyn bay ka ahayd.
Sicir bararkana qayb bay ka
Kolkaa waxa weeyaan inaynu waxaan aynu ku warwareegayno oo dhammi waxayna khaarijinaya maaha ee wax soo iminka haddaad shaygaad sare u qaadaba waxaa lagu odhanayaa dollar bixi. Waxa weeyaan inaynu waxaan aynu ku nool lahay inaynu samaysanno oo aynu ka maaranno, inaynu at least cuntadeenna iyo waxyaalaha daruuriga ah aynu qayb ka kolkaasaa dollarkii kontrooli kartaa. Laakiin adoo wax walba ugu baahan dollar aad ku soo iibsato ma odhan kartid waan ka boodayaa uun, ma suuro gelayso.
Waa tahay, waqtigiibaa ina haya. Waxaan doonayaa barnaamijka inaanu soo koobno sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaan kusoo noqonayaa Professor Cabdirasaaq. Oo Cabdirasaaq, waxaan doonayaa su-aasha ah inaan ku weydiiyo, haddii lacagta la hirgeliyo in la isticmaalo lacagtii shilinka Somaliland oo dadkii amarka dowladdu ay fuliso ah lacagtii in waajib lagaga dhigo lacagtan in la isticmaalo oo xaddi badan weliba laga isticmaalo, dadkii tusaale ninka 200 oo milyan oo laana haystaa gurigiisi ma dhigan karayo, akoon u kaydinayaana ma jiro, kalsooni lagu qabo baankii dowladdana ma jirto oo uu akoon ka samaysto oo ku kaydsado, maxaa la yeelayaa? Sidaa looga bixi karaa arrintan? Bangigii lama aaminsana, lacagtiisaa loo kaydsan karaa haddii bal waajibkaa la soo rogo?
Kolley horta dhinac waa dhinac siyaasadeed oo hadday tahay xildhibaanada waxaa laga sugayaa xeerar dhowra ay ka mid yihiin maxaa la monetary policygii ama trade policygii oo xeerarkii Ganacsiga, xeerarkii lacagta iyo mid fiscal policy oo wasaaradda maaliyaddu ay u baahan tahay laftiisaba.
Xeerkii ganacsiga iyo lacagtii.
Budgetkii baa ku jira oo inaan aqoon oo dee wasiirka yimaado baa sameeya. Maxamed Xaashi 47 buu ka qaaday, 80 buu ka dhigay, laakiin dee 80-ka lacagta hal kaga daray inuu isagu jabadiisa ka bixiyey. Meeshay ka timid wax caddaynayo siyaasadimay jirine, waxay ahayd uun aragtidiisuunbaa gaadhsiisnay. Markii dambe waa lasii kordhiyey uun, wax maqna laynooma sheegin oo lama odhan waxaasaa dhiman. Waxay noqotay haddana lacagta Somaliland cidda dowladda uga mas-uulka waa baanka dhexe. Marka mas-uuliyaddan yaan shirkadna la saarin, yaan cid kalena la saarin. Kow cidda loo noqonaya waxay tahay hadday aamin darri jirto, ciddaan la aaminsanin waa baanka. Haddii ay khalad laga galay lacagta shilinka Somalilandna, cidda ka gashay dee waa bangiga dhexe.
Muxuu xalku noqon? Maxaa la yeelaya?
Xalku wuxuu noqonaya marka waxay tahay in baanka dhexe isaga laftiisa lala xisaabtamo oo xisaabtankii uu soo galo xayndaabkii oo baanku uu noqdo cid isaga laftiisu la maamulo, la kantaroolo oo la sameeyo guddidii maamulaysay. Ilaa maanta 27 sannadood nidaam sharci darraa buu baanku ku jira oo aan ahayn inaanu lahayn guddi maamusha ama board of directorskii sharciga dastuurkuna jidaynayay. Qof baa la magacaabaa, qofkaasi guddoomiyuu ka noqdaa, toos waxa u magacaaba madaxweynaha. Waxaa in madaxweynuhu magacaabo guddi, guddidaasina ay iska dhex doortaan qofkii markaasi maamulayay baanka. Mas-uuliyadda marka baanka la saaro ee isagana lala xisaabtamo lacagtan lasoo daabacay suuqa la geliyey, dowladda dhexe miisaaniyaddeeda waxa soo saartay wasaaradda maaliyadda, cashuuray ku qaada ama khidmad. Baanku lacagtu soo daabacay markuu suuqa geeyo, maalinta loo baahday in suuqa laga soo celiyo waa inuu awood u yeeshaa wuxuu ku bedeshay inuu haysto uu soo ceshado ama
Lacagaan xaggay ku kaydsan karaan? Markay u baahan yihiin.
Waxay ku kaydsan karaan Marka baanka la aamino, baanka laftiisa lagu kaydsan karaa. Kow, waxaa kaloo la samayn karaa dee bangiya waddanka inoo jiro iminka waynu aaminsannaho, waxaynu samaynay shirkado private ama bankiyo private oo dee Daarasalaam iyo Premier iyo Dahabshiil ayaynu lacagteena dhiganaa. Marka lacagta Somaliland haddii loo dhiibanayo iyaguna oo sharcigii laga wada hadlay, xukuumadda iyagu wada hadlaan, uma arka inay diidi doonaan. Laakiin waxa meeshii taalla waa in la sameeyaa lacag fadhida oo markaan lacag Somaliland aan dhigto baankii dowladda ama kii privateka ku doonaba ha ahaadee inaanu qiimihiisa ka bedelin iyo inaanan berri baanka ka waayin lacagtaydii. Labadaa haddii la damaanad qaado, way fududaanaysaa lacagtan la samaynaya. In la soo daabaco 500 oo 5,000 oo shilin uma arka dhiba. Vietnam waa waddan wax soo saar leh, wuxuu leeyahay 200,000 oo shilin, 200,000 oo rin oo lacagtiisa oo isku taalla. 100-ka dollar waxaa lagu sarrifaa waxa weeyaan 4,700,000 oo lacagtiisa ah.
Marka qiimaha lacagta ma odhanayno waa dembi baa laga galay, waa la daabici karaa 10,000, laakiin waa in loo sameeyaa wixii xadeynayay iyo 10,000 kun markuu baanku suuqa geeyo, haddii berri la diido oo aan loo baahnayn oo se qasaayid ku noqoto, waa inuu baanku soo nuugaa oo lacagtii waxan uu ku bedeshay, hadday dollar ahayd iyo hadday shidaal ahayd iyo hadday dahab ahaydba, waa inuu iibiyo lacagtii soo xaraystaa.
Waata waxaa la doonaya markaa in waxa la rabaa in kalsooni laga helo bangigii dhexe, bangiyadii kale privatekaana lagu khasbo inay yeeshaan meelo lagu dhitaysto.
Laguma khasbayo, siyaasad baa la keenaya ay ku shaqayn karaan. Siyaasaddaasi bangigu markuu soo gelayo saaxadda ciyaarta ayuu odhan karaa ama waan ku shaqayn karaa nidaamka sharciyeed ee Somaliland ama uu ka istaagi karaa. Marka baankii sharciga aqbala ee ku shaqeeya dabcan siyaasadda
Waa tahay, xildhibaankan u dhiibaya. Xildhibaan, waxaad kaga duwan tahay Cabdisaaq, wuxuu aaminsan yahay in bangigii kalsooni laga helo haddii iyo bangiyadii kalena inay kaydin karaan lacagtii dalka. Maxaa intaa ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay runtii wasiirka iyo Cabdirasaaqba guddoomiyuhuba. Anigu runtii waxaan ku darayaa intaba horta waxaa ka horeysa in la aamino, waxaa ka horeysa in la fadhiisiyo lacagta lafteedii, inay lacagtu fadhidaaba marka hore ka horeysa. Marka lacagta la fadhiisiiyo ayaa qiimihii shilinkii lacagtii Somaliland dee soo noqonaya. Haddii aanay lacagtu fadhiyin, dee dollarkii baa qiimo yeelanaya. Marka ugu horeysa waa inay kow ka noqoto in horta marka hore lacagtii dee la fadhiisiiyo. Marka lacagta la fadhiisiiyo, qiimihii shilinkuna qiimuu yeelanaya oo dee uu noqonaya. Markaasay imanaysaa in qiimihiina la kaydsado. Ninka dhibaatada iminka jirta ee runtii ininkuna ka dhawaajiyey waxa weeyaan dhib baa jirta oo shilinkii Somaliland wada haysata, iyadoo lasoo daabacayo oo xukuumad waliba markay timaado ay soo daabacayso, iyo isagoo aan lahayn dhigaal, lacagtii shilinka Soomaaliya lahay laantu ahayd oon lahayn dhigaal oo meel loo noqdo berritoole aan ru'aantii lahayn.
Halkaasaan doonayna inaynu
Waxay keenaysaa markaa in wixiina socdaan, lacagtiina maalinba maalinta ka sii dambaysa, xukuumadba xukuumaddii ka sii dambaysa ay sii qiimo beesho. Marka si aan taas u imanin, waxaa lagama maarmaan horta lacagtii in la sameeyo dariiqyo badan oo lagu xallin karo si loo fadhiisiiyo run ahaantii lacagtii Somalilaanta. Kow waxaa ka ah dee waa runtii oo banka ka ah. Banka marka uu awood u helo inuu fadhiisin karo lacagtii, markaa waa la aaminayaa oo dadku way aaminayaan. Marka waxaan aaminsanahay in marka ugu horeysa ay wax walba ka horeyso
lacagtiisa qofku inuu helayo, markaas siduu ku aaminaya ila xukuumaddu markay isbedelaan waa taliya khasabada maranta.
Wuxuu ku aaminayaa marka horeba siyaasad guud baa jirta oo dee ay xukuumadda soo saarto oo ilaa imika maqan, oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyaga ku maqan oo aan weli runtii soo saarin. Xukuumadduna waxaan baa aaminsanay inaanay weliba kuwii kala dambeeyeyna inaanay weliba ka fekerin, ilaa iyo tii Riyaale, ilaa iyo tii intii ka dambeeyeyba inaanay weli ka fekerin lacagtan siyaasadda ay ka yeelanayaan. Waxay gacanta ugu jirtaa waa sarifle, waxay gacanta ugu jirtaa waa shirkado. Wax allaale wuxuu dee baanku ka yahay runtii ma jirto. Marka haddii sidaa lagu sii wado waa runtii oo dee lama aaminayo, laakiin waa in la helo dariiqo kale lagu aamino runtii.
Waa tahay, waxaan u noqon doonaa
Intaanad u noqon. Ha, waxa weeyaan anigu taan ka duulayaa waxa weeye waxaad sare u qaadaba dollar baa lagaa siinayaa. Dollarkan inaguma daabacanno. Kolkaa dollarkan baa dimaankii oo dhamm isugu imanayaayo wixii aad iibsanaysaba waxa lagu soo iibiyey dollar. Ninkii ku soo iibiyey dollarkiina dollarkii buu doonayaa. Yaynaan ka tegin hortu taa in dollarkani yahay waxaynaan lahayn oo waxaynu leenahayna aynaan soo saarin oo aynaan ka maarmin oo aynaan waxaynu cunaynay tamaandhana ha ahaatee aynaan ka kaaftoomin, oo wixii aynu qaadnaba dollar lagu qiimanayo, dollarkana lagu iibsanayo. Kolkaa waxa weeyaan dollarkan intuu sidaa yahay lacagteennu meel ma marayso. Kolkaa waxa weeyaan ama baanka loo sameeyo ama shaydaan ha loo sameeyo, wax soconaysa ma aha. Kolka waxa weeyaan wax soo saar aan yeelano.
Dadkuna ma kaydsanayaan lacagta inta.
Dee ma hadduu haystadana way ku jabaysaa. Kolka waxa weeyaan war aan wax soo saarno oo wax soo saar aan yeelano. Ha.
Waa tahay, waan kusoo noqonaya inankaasi igu dhiib.
Waan salaamayaa injineerka iyo dhammaan aqoon-yahanka kale fadhiya iyo bahda sariflayaasha iyo telefishinkaba. Salaan kadib, kolleyin annagu waxaan nahay bahdii sariflayaasha oo kolley nin waliba waxa uu qabto dadka kale wuu uga aqoon badan yahay. Annagu waxaan ognahay imika ahaan kolley waddankeenu dee waxyaalo badan, dhibaatooyin badan baa haysto. Waddan la ictiraafayna ma lihin, waddan yaroo dagaalla ka soo baxay oo dee wax yar ay tabayna.
Soo koob, soo koob, haye.
Laakiin imika azmadan kacsan ee sanadahan u dambeeyey marka dambe si sii kordhaysa, wax la hubo oo xaqiiqa baa jirta oo waxa sababay waxa weeyaan waa electronic moneyga.
Lacagtan moobilada lagu dirsado.
Lacagta moobilada lagu dirsaday ee Saadka iyo eDahabka weeyaan. Waayo, hal tusaalaan kugu hayaa. Tusaale ahaan,
Madaxweynihii hore amar buu soo saaray wareegtaa, wuxuu yidhi ha la joojiya lacagtaa wixii intaa ka yar, amar buu bixiyo. Isla habeenkii 150,000 baa ka dhacay calaa $100. Markii arrintii fashilantayna 300,000 baa dib ugu korray. Imika ahaan markii arrintan go'aamadii ay soo saareen guddigii sicir bararku markii ay soo dhowaatay 7 cisho ka harsanayd, dhicitaan buu bilaabay kaashku iyo in dadkii ay jeclaadaan dadku ay qaataan. Kabacdi isagoo milyan iyo 70 maraya ayuu hoos u dhacay, milyan buraa buu noqday. Markay maalmihii dhammaadeen, arrin kaloo waxaa soo baxday lacag ka dhex sarifadaa. Lacag ka dhex sarifadaas waxay keentay in bahalka gebigiisiiba laga dido. Lacagta doolarka ah ee Telesom ku dhacaysaana waxa ay ku soo bixinaysa ay kusii daynaysaa uu noqdo digit ay iyadu daabacday markaasay samaysay. Dhowrkaa milyan ee doolar oo digit ay samaysay baa suuqa maalin walba kusoo dhacaya. Maanta waxa laga yaaba milyan iyo 100 buu maraya, berri oo kale milyan iyo 200 inuu iska noqdaa laga yaabaa. Marka waxay u baahan tahay sida muuqata dowladdu wixii ay fulin lahayd ayaan fulayn. Go'aamaa soo baxay, amaraa la bixiyey, in la fuliyo weeye. Go'aamada haddii aan la fulinayn 2 milyan buu iska dhaafi doonaa, xataa xashiishku ka mid noqon doonaa kaashku. Xaqiiq weyn taas.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Inankana ha soo koobo isaguna, iisoo koob, waqtiga ayaa ina haya.
Go'aankan imika la soo saaray waxaynu ka hadlaynaa waa sixir barar. Sixir bararka go'aankan dowladdu ay soo saartay guddida loo saaray muu fulin sidii loogu talagalay, umuu fulin. Waxay ahayd in Dahabshiil iyo Salaame iyo Oomaar shirkadahaasi ay joojiyaan lacagta ay sarifayaan, ay ganacsatada u sarifaan, si lacagtaasi ganacsatada ay u sarifaysaan kii 10,000 wata iyo kii 20 wataba ay suuqa u yimaadaan. Tiina may dhicin, weli way sarifaan, mana la joojin. Marka waxaan leeyahay dib ha la isugu noqdo oo xukuumadda dib ha ugu noqoto oo amaradeedii iyo nidaamkeedii dib ha ugu noqoto oo dib ha loo eego.
Aad baad mahadsantahay. Inankaas ku xiga.
Waxaa jira dhib baa jirta. Innagoo dhaqaalaheennii waxayna soo gala markaa deetana waxayna soo gala waxa lacagteennii localka ahayd ee gudaha lagu shaqaysanayay, markaa deetana aan ku shaqaynayay, lagu kala jabada lagu qaadanayay, local bay noqotay. Electronic digital la isku isticmaalo. Waxaa loogu talagalay guddigu go'aanka ay soo saareen wuxuu ahaa in lacagta dadka jeebadahooga lagu celiyo.
Iyadoo lacagtii adkayda.
Iyadoo lacagtii Somaliland shilinka ahayd jeebadda lagu celiyo oo $100-ka wixii ka hooseeya dadku jeebadda intay shilinka Somaliland ku qaataan, baska ku raacaan, wax ku cunaan, hudheelka ku galaan, qof walba u qaato. Laakiin looguma talagelin, guddigu ma ahayn in electronic lagu dhex sarrifo, lacagtiina bohol ku dhacdo, soo noqon weydo. Go'aankii waxay dowladda looga fadhiyaa inay sideeda u fuliso ayaa looga fadhiyaa.
Waad mahadsan tahay. Hal baan siinayaa qof oo halkaa ka soo jeeda. Waa tahay, soo koob, soo koob walaal.
Kulley de waxaynu fadhinaa waa maxaa xala iyo maxaa keenay waxan dhibtu. Arag, intii aan digitalkan aanu jirin een waxba laysku diri jirin, lacagteennu waxay wareegi jirtay magaalada ayay wareegi jirtay. Oo marka aan wax la iibinayo oo kale, matalan cash loo baahdo, bakharadaan ku yaaci jirnay aroortii oo kale. Waxaanu soo guran jirnay cashka wixii yoomkaa ay shaqeeyeen, kaalmahaan ku soo qaadan jirnay. Kabacdi sidaasuu marna au u yar kici jiray, marna ugu soo yar noqon jiray. Lacagtana damac baa berigaa hore loona qaadan jiray, loona kaydsan jiray. Lacagta electronic markay ku soo biirtay ee shirkadu ay sameeyeen, maalinba god bay ka soo saaraysay electronics, maalinba god buu ka soo saarayay. Markii u dambeysay ee dadku ay fahmeen waa markii ay suuqyada un ku soo ururtay lacagtu dhammaantood, ee bakhaar kastaaba waxaan dollar ahay, dollar wax lagaga iibsado nool iyo wax electronic laga iibsado mobilka ku jirto inay noqotay. Horta dhibta waxay ahayd un ee arrintaasi loo keenay in horta lacagtii suuqa dib loogu celiyo. Cid ku cadaadina may ahayn, laakiin waxay se lacagteen u noolaato. Imkana dee waxa weeyaan sidaa dee moogtahay ay saaxiibadayba sheegeen, waxaa loo baahan yahay horta go'aan in la qaato, xukuumadda go'aanka soo saartana la socodsiiyo. Sidaasna moogtahay hawsha ay ku socoto.
Go'aanka Xukuumaddu inuu socdo ayaad kusoo koobaysaa. Waad mahadsantahay, waan idin soo noqonayaa, inankaasaan u dhiibi doonaa.
Waxaan qabaa waxaynu ka hadlaynaa arrin dhaqaale. Horta arrin dhaqaale marka laga hadlayana, tabashadaada gaarka ma daweyso, tabasho gaaro qof qabo ma daweysay, ta socialku may ka mid tahay. Dhaqaalaheena marka laga hadlayo, wuxuu ku fadhiisan karaa amba uu ku socon karaa waa kow inuu helo siyaasadii loo baahnaa lagu hirgelin lahaa amba lagu hagi lahaa. Midda labaad, dhaqaalaheena wuxuu ku shaqayn karaa inagoo helnaa, waynu ognahay wax soo saar zero bayna, waxba ma soo saarno dibaddeenu, sida wasiirku sheegay ku noqon maayeen, wax walba ka keensana. Waxay abuurtay inaan doolar laga maarmi karin. Marka go'aamadan la soo saaray waxaa dawadii loo raadinayey arrintaa ina haysata ee aynaan waxna soo saarin, waxna u baahnan, lacag cid kale leedahay aynu u baahannahay.
Arrintii gelitaankeedii ama solutionkeedii, anu waxaan qabaa dhaqaalaha guddiyo ma maamuli karaan, mana jaangoyn karaan. Soo jiidan iyo magaranaysa iyo way keeni karaan iyo information iyo macluumaad way keeni karaan, laakiin waxaa lagu maamuli karaa iyadoo la helo san sheegay regulationskii saxda ahaa ee loo baahnaa.
Waa Siyaasadihii iyo
Ya, therefore waxaan uga socdaa maanta halkaynu taagannahay electronic marayna odhan mayno wuu ka saari karaa haddii la joojiyo, odhan maynana Somaliland shilinto bakhaarada lagu hayaa ayaa xal u keeni karta. Xalka koowaad waa xalkii ay soo sheegeen aqoonyahanka halkan fadhiya ay ahaa central bank oo hela dhammaan ikaanaadkii loo baahnaa ku dhaqaaqi lahaa.
Bankigii dhexe
Ama lacag adag oo central bankeena ku maamulo suuqa hela, ama dibadda lacagta adag aynu u dhoofin, ama jaad naga baxdo, ama qodobta daruura naga baxdo, ama luxury naga baxda lagu maamuli lahaa. Electronic marka la soo noqdo, anigu waxaan qabaaba inuu solution iyo xaaladdan ku jirno, waayo qaybo badan oo maanta marketka tegi lahaa oo dadka hadday gacantaa ku qaataan iyo hadduu tan ku sito dollar iyo hadduu laabta dollar ku sito, marketka xukumaya wuxuu qofka laga doonayo.
Suuqa.
Wixii ha suuqa xukumaya. Suuqeen dollar buu rabaa. Suuqeen maadaama dollar rabo, mobilkayga in dollar inuu qofka wax iga iibinaya uu ku qasbo inaan dollar ku siiyo iyo inaan Somaliland ku siiyo, waxa jaangoynaya maxay? Suuqii baa jaangoynaya.
Waatay, soo koob.
Waxaan ku soo koobayaa arrintan, waxaan qabaa in si qoto dheer oo aan halkan maanta ahayn waxaan lagu dayey lagu soo lafgaray. Waxay la mid tuhuun gaadiidkeena dhinaca bidix ku leh daroolkii fadhiyo, waddada marayaana waddadii qaladka ahayd ee aynu midigta ugu talagalnay tahay. Taasun baan arkaa inaynu marayno.
Waad mahadsan tahay.
Waa ku day.
Inankaasi igu dhiib kale.
Horta marka hore dhibaato bulsheed oo weliba si hoose hoose inoo saamaysay baa ina haysatay. Guddi baa la saaray, waxaa laga soo tala bixiyo oo bal wixii lagaga bixi lahaa keena. Iyaguna may sahamin oo sahan dheer may gelin oo aqoon si xeel dheer umay kaashanin, go'aan deg deg bay qaateen. Waxa weeye cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo, geed dheer bay saaranta.
Waa tahay, ugu dambayntii gabagabadii barnaamijkaynu soo gallay, waxaan eegi doonaa waxaan oo dhan marka la isku duubo xalku muxuu noqonayaa, inagoo soo koobayna. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baan ka bilaabayaa. Xalka arrintan taagan ee sicir bararka iyo shilinka Somaliland iyo tan kale ee timi ee lacagta la isku dirsanayo, muxuu xalku noqonayaa?
Inkastoo aynu qodob ka hadalnay qiimo dhaca lacagta shilinka Somaliland, horaanu tilmaamay in xalkiisu uu yahay in siyaasadii lagu maamuli lahaana lasoo saaro, baankuna uu noqdo cidda maamulaysa. Waxa laakiin barbar socdo aan filayo in aani wax gaaraya samaynaysa waxbay sixir bararka marka la hadal hayo wuu ka duwan yahay qiimo dhaca shilinka Somaliland ku yimid, oo maxaa la dhahdaa, sixir bararku waa saameyn kale oo weliba dhib badan oo ka dhib badan qiimo dhaca lacagta ku yimid buu ku leeyahay bulshada. Marka haddii la doonayo in la xakameeyo qodobada ay xukuumaddu soo saarayso, hadday leedahay dee xukuumadda waxaynu ka haynaa ilaa hadda waxa weeye qodob la xidhiidha electronic moneyga, laakiin dee muhiimaddu waxay tahay hal qodob ama hal dawo oo la liqaa u malayn maayo inay xanuunka maanta inahayo daweynayse, in qodobadii lagu daweyn lahaa oo dhinac walba saameynaya oo ay qayb ka yihiin cashuurta si isleeg baa loo qaado. Tusaale ahaan, alaabta caalamka waxa loo kala saaraa waddan waliba alaabuu aad ugu baahan yahay, cuntadii ay ka mid taho daruuriya, iyo alaab aan loo baahnayn oo secondary. Marka waxay ahayd inay dowladdu xitaa ay samayso inay cashuur saa'ida saarto alaabta aan loo baahnayn. Baabuurta ka mida qaarkood, kuwa raaxada, shidaalka oo naaftada aan ahayn, batroolka ka mida, waxaa ka mida waxyaalaha la cunaya qaarkood iyaguna aan ahayn waxyaalo daruuriya. Kuwa noocaasa inay dowladdu dakhli saa'ida saarto si ay u yaraadaan. Waxa la mid a jaadkii imanayay oo isaguna mushkilada oo aan hadda aan la dayn karaynin oo noqday nooc ka mida dee balwadaheeni iyo bulshadii wada gaaray, aan uma arkayna dadka culmiyo cid walba inay caadi u noqday, inaan la joojin karayn, laakiin xal kale la sameeyo oo ah in cashuur saa'ida la saaro. Cashuurtaa saa'ida waxay saaraysaa inuu qaaliyoobo, hadduu qaaliyoobana la yaraysto, lacagta lagugu yeelanayaana ay yaraato, dowladdiina dakhliga ka soo galaa waxay ku kabi lahayd dhibaatada saaran ee ka saaran marka hadday ciidamada daryeelisteedii, shaqaalaha dowladda ay tahay iyo bulshadaba. Waxa u dambeeya wuxuu yahay electronic moneygu inuu dhibaato yahay layskuma hayo, waa dhib, laakiin keligii wax ma xallin karo. Waa dhibaato ka mida waxyaalaha keenay qiimo dhaca shilinka Somaliland, oo warshadii ay Somaliland banku lahaa walba lacagta soo daabacanayay ayaa maantana lagu daray laba warshadood oo kaloo shirkadu ay haystaan oo lacagtii Somaliland daabacayaan, iyaga oo aan wax doolara aan dhigin baankii dhexe. Oo sidaan leeyahay baanka dhexe aan uma aaminsani ayay iyaguna maanta aanay u aaminsanayn oona wax lacaga dhiganaynin baankii dhexe. Taasina waxa weeye dhibaato labaad oo taagan. Tan ah sarifka, waxaa meeshii taagan maanta laba mushkiladood: shirkadihii awal waxaan ku shaqaysanayey oo xidaystay oo dhaqaalo leh, iyo sariflayaashii oo isku arkaya haddii inaan sii socoto sidii substationada. Waxaa jiri jiray Somaliland substationno shaqayn jiray oo berbeerka lagaga shuban jiray. Maalintii electronic moneyga moobilada lagu shubtay suuqa ka baxeen. Sariflayaasha maanta waxay u arkaan inay iyaguna ka baxayaan, ay noqon doonaan sidii substationadii oo ay raaxooyin fuuli doonaan, ay ka shaqaysan doonaan, marka shaqalaan ka dhici doonto. Laakiin si aan labadan aanay iskugu dhicin labadoodani, waa in la sameeyaa xal labadaba u dana Oo dowladdiina ay ku nabadgelayso oo aan bulshadiina dadkii lagu jeedine dhibaatadu waxay tahay.
Waad mahadsan tahay xildhibaanka. Xildhibaan, xalku muxuu noqonayaa marka xaaladda laisku soo wada duubo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halka waxaa tilmaamay inankaas oo wuxuu yidhi cudur kaa gala fardaha haddii laga gubo dabeer dabada lama gaadhayo. Go'aanka xukuumaddu iminka soo saartay kaasuun buu la mid yahay. Wuxuu sababay in maanta shirkadihii waaweynaa iyo sariflayaashu isku diray oo ay u arkaan maanta in shaqada ka sii baxayaanba. Waa qodob anigu is leeyahay. Shan arrimood haddii xal loo helo, xalkan arrinkan waa la gaarhaya baan aaminsanahay. Hoosu dhaca shilinka Somaliland haddii xal loo helo waa la gaaraya baan aaminsanahay. Isticmaalka doolarka ee maskaxdeennii iyo madaxeenniiba qaatay haddii xal loo helaan, runaantii waxaan aaminsanahay baanka dhexe hadduu siyaasad ilaalinta lacagtooda uu soo saaro oo uu ku hagayo lacagta, siyaasad uu baanku soo saarana, arrintan xal runaantii waa loo helilaa. In sarifka lacagta la fadhiisiyaay iyana sicir bararka qayb weyn bay ka qaadan lahayd oo way samayn lahayd. Lacagta doolarka ah ee inaga baxaysa ee qaadku sabab u yahayna, runtii waxaan aaminsanahay haddii taa xal loo helana, garan maayo si xal loogu helaye, taa haddii xal loo helana runtii waxaan aaminsanahay in arrinkaas aynu maanta ka hadlayno u fadhino in la samayn karo. Xukuumadda waajib baa saaran, waayo xalkan ku soo dhowaanayaa saddex arrimood inay soo saarto waa lagama maarmaan. Siyaasadda guud ee dhaqaalaha dalka lagu hagayo ama lagu maamulayo, ilaa imika ma lihini, inaan horta taa la helaa waa daruuri. Siyaasadda ilaalinta lacagta dalka iyana ma lihin, oo iyana waa in la helo oo la soo saaro. Waajibaadka iyo dejinta cashuurta iyo takaaliifta in loo eego danta bulshada iyana waa daruuri, waa laga maarmaan. Oo taana haddii la helo, arrintan aynu ka hadlaynaa goobteedii iyo meesheedii ayay ruahantii qabanaysaa. Marka saddexda arrimood ee xukuumadda saaran, iyadoo macalbaankeedana lagu daro, saddexda arrimood baa saaran. Go'aanka arrinkan ku soo baxayna anigu waxaan aaminsanahay inaanu goobteedii iyo meesheedii ruahantii aanu ahayn.
Waa tahay xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi baan ugu dambaynayaa. Xalku muxuu noqonayaa marka arrinta aynu isku wada duubno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xalku wuxuu noqonayaa inaynu wax soo saar yeelano. Intaanad wax soo saar yeelana, shaygii aad sare u qaadaba doolarid ku iibsanayso, doolarkii baahidiisii halkii unbay taagan tahay, waana sii kordhaysa. Kow, doolarka maxaa inaga dhuuga, inaga nuuga? Jaadkaa ugu badan. Sida afka lagu dhuftay, mar baan qiyaasay jaadka muxuu ahaa 1,180,000 a day baa doolar baa inaga baxayay, muxuu Etoobiya u baxay Maalintii.
maalintii.
Etoobiya waxay qaadan jirtay berigii hore bir bay muxuu ahaa ayay qaadan jirtay, way ka baxday, waayo taagdarrideennay muxuu ahaa ayay aragtay. Kolka waxa weeyaan wixii aynaan u baahnayn ila sida jaadka uma baahan. Saddex muxuu ahaa miisaaniyadood ayaan u qaybinay, analysis ku samaynay. Saddexdaas waa 2015kii iyo 16kii iyo 17kii. 2015kii 75 million US dollars baa ku baxayay waxaynaan u baahnayn. 2016kiina 68 million baa ku baxayay waxaynaan u baahnayn. 2000 muxuu ahaa 17kana waxaa ku baxayay 137 million baa ku baxayay waxaynaan u baahnayn. 70 wasiir umaynaan baahnayno, waa caqli. 10,000 oo shaqaalo lasoo kordhiyey tion kuwii horeba shaqo loo hayna waa iyana waxa weeyaan waa wax kolkaa waxyaalaha saas oo kale In wax laga qabto wey.
in wax laga qabto.
Oo dabeetana waxa weeyaan wax soo saar saynu u yeelan lahayn. Iminka haddaad cadaysaa u qaaddo, waxa lagu baayaca waa dollar. Kolkaa inaynu ka baxno dollarka, aynu horta balbeerano cuntadaynu cunaynay oo habkaynu u gelaynay muxuu ahaa aan samayno. Shan wasaaradood oo muhima: wasaaradda muxuu ahaa beeraha, ta kalluunka, ta xanaanada xoolaha, ta deegaanka, ta biyaha. Waa shan muhiima, soo maaha? Wasaaradda madaxtooyada ka lacag badnayd. Kolka waxa weeyaan kharash un looma baahno, waxa loo baahan yahay inay wax soo saaraan baa loo Dakhli baa loo baahan yahay.
dakhli baa loo baahan yahay. Waaya, xalku meelahaasuu ku jiraa. Waa tahay, intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna Maxaa Xal Ah, oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay xaaladda dalka ka jirta ah sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland, iyadoo uu qaaligaroobay dollarkuna. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayay waan aad ugu mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, iyo xildhibaan Maxamed Saalax Cige oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyo weliba gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waxaa kaloo igala qaybgelaya dhallinyaro aqoon leh oo dhaqaalaha aqoon u leh iyo weliba ganacsatada ee lacagaha suuqa lacagta badankooda ay ka socdaan. Dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinaya barnaamijkaygana igala qayb galeen. Barnaamij kan la mida intaynu isugu iman doonno, anigoo Nuurudiin Culijooga baa idinla socodsiinayey ee dhammaantaya waxaan idin sii leenahay nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.